Jubbaland waxay sheegtay inay iska caabinayaan weerar dowladda ay kusoo qaaday. Maamulka Jubbaland waxay sheegeen in dowladda federaalka ee dagaal kusoo qaaday deegaanada Jubbaland. Sidaas waxaa lagu sheegay shirkii golaha wasiirada Jubbaland. Golaha wasiirada Jubbaland waxay sheegeen inay iska caabinayaan duulaan ay sheegeen dowladda Soomaaliya inay kusoo qaaday deegaanada maamulkaas. Wasiirka warfaafinta Jubbaland, Cabdi Sheekh Xuseen Maxamed, ayaa saxaafaddu sheegay in la amray ciidamada kala duwan ee Jubbaland in heegan buuxa ay galaan. Waxa uu sheegay wixii cawaaqib xumaa oo ka dhalata weerarka dowladda Soomaaliya ku qaaday deegaanada Jubbaland ee mas-uuliyaddeeda inay qaadayso dowladda Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ayuu sheegay inay ku wargelinayaan xaaladaha ka taagan deegaanada Jubbaland iyo dagaalka dowladda ay ku qaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo geysay gobolka Gedo, halkaas oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo isdiidan. Dowladda federaalka waxaa la tilmaamayaa in ciidamada badankood ay geysay degmooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Tegitaanka ciidanka kadib waxaa ka dhashay xaalad jahwareer ah oo dadka ku nool Doolow, oo ah meelaha ugu amniga badan Soomaaliya goobta lagu tiriyo, ay ashtakooyin ka qabaan rasaas tiro badan oo si macnacdarra ay u rideen ciidamada ka yimid Muqdisho ayaa la tilmaamayaa. Sidoo kale shacabka aad ayaa arrimahaas kaga caroodeen oo ku sugan Doolow, Luuq. Isku socodka gaadiidka ayaa hakad galay, iyadoo buundada Doolow ay xireen ciidanka dowladda halkaasi ay geysay. Sidoo kalena dadka deegaanka waxay tilmaameen in waxbarashadii ganacsiga goobaha aysan weli shaqayn muddo 3 cisho ah. Sababta ugu weyn ay tahay in ciidamada ay baaritaano ku bilaabeen qaybo ka mid ah Doolow iyo Luuq. Sida la tilmaamayana baaritaanadana waxaa sabab u ah Cabdirashiid Janan oo gobolka Gedo soo gaadhay, ciidamada dowladdan ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Xaaladan ayay dadka ku sheegeen mid lumisay xasiloonidii ammaankii lagu yiqiinay deegaankaas. Hay-adaha samafalka ee ka howlgeli jira degmooyinka Godo ayaa howlwadanadooda ajaanibta dhoofiyey walaac dhanka ammaanka. Afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, oo warbaahinta la hadlay dhowaan, waxa uu sheegay in xaaladda jirta hadda mid loogu gol leeyahay burburinta nidaamkii iyo ammaankii halkaas ka jirtay, waxaana la tilmaamayaa in arrintani saameyn xooggan ay yeelatay. Daba iyadoo ay taasi jirtana, Jubbaland iyo Kenya waxay ka wada hadleen xuduudda labada dhinac. Saraakiil ka socda dowladda Kenya iyo mas-uuliyiin ka socda Jubbaland ayaa kulan ku yeeshay xuduudda labada dhinac, waxaana ay ka wada hadleen ammaankii la dagaalanka Al-Shabaab. Jubbaland oo uu matalaya wasiirka amniga Cabdirashiid Janan oo Mandheero gaaray, saraakiil ka socda ciidamada Jubbaland waxay hoosta ka xariiqeen inay ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ay hal cadowla leeyihiin, cadowgaasna uu yahay Al-Shabaab. Saraakiisha Jubbaland waxay kaloo sheegeen in kulankan uusan wax shaqaha ku lahayn ciidamada dowladda federaalka ee gobolka Gedo la geeyey, waxayna Jubbaland sheegtay in xaaladda gobolka Gedo ay u taal Kismaayo iyo Muqdisho, balse kulankan uu ku saabsan yahay oo qura xuduudda Jubbaland iyo Kenya. Dowladda Kenya waxay muujinaysaa walwal ay ka qabaan ciidamada dowladda federaalka ee kusoo daabushay gobolka Gedo, waxaana arrintaas ay ku tilmaameen mid kaalmeynaysa cadowga labada dal, sida hadalka ay u dhigeen dowladda Kenya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in kol horeba waraaq ay u dirtay Kenya oo ku aadan inay joojiso faragelinta ay ku hayso siyaasadda Soomaaliya, balse markan Kenya si caadi ah waxay ula xaajoonaysaa saraakiisha Puntland, waa saraakiisha Jubbaland. Muddo 2 bilaa laga joogo waxaa madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru ay ku kala sixdeen heshiis lagu dhammeynayay khilaafaadka labada dhinac, balse markan mar kale ayuu soo cusboonaanayaa. Hadda waa uu soo cusboonaaday khilaaf hor leh kadib markii dowladda federaalka ay shaaciyeen, ayagoo weliba waraaq u diray Kenya in Kenya faragelin ay ku hayso arrimaha Soomaaliya. Khilaafkan ayaa xooggiisa waxauu soo bilowday Jimcadii 31-da Janaayo, kadib markii Nairobi uu gaaray wasiirka amniga Jubbaland oo kasoo goostay Muqdisho. Sabtidii 1-da bisha Febraayona waxay dowladda Soomaaliya warqad u gudbiyeen safaaradda Kenya ay ku leedahay Muqdisho. Waraaqdaas waxay dowladda federaalka ku dalbanaysay in Kenya ay xirto wasiir Janan, kadibna ay usoo gacangeliyaan Muqdisho. Maalmahaas oo Kenya iyo dowladda federaalka isdhaafsanayeen macluumaadka wasiir Janan, waxay dowladda federaalka ku feer waday ciidan ay dowladda u diyaarinayso oo gobolka Gedo ay geysay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo wasiir Janan oo ku sugnaa Nairobi waxa ay dareensanaayeen ujeedka loo keenay ciidamada gobolka Gedo, waxaanay aaminsanaayeen in la wada og yahay howlgal ka dhanaa Jubbaland in halkaas laga wado. Waxaana sarkaal reer Jubbaland laga hayaa inuu yidhi ciidankan looma keenin gobolka inay la dagaalamaan Al-Shabaab, balse waxaa loo keenay la dagaalanka Jubbaland. Wasiir Janan markii uu ka degay Beled Xaawo waxay sii xoojisay khilaafka labada dhinac ee dowladda federaalka iyo Kenya. Ma cadda in safarkii wasiir Janan uu ku tegay Beled Xaawo ee Kenya ku lug lahayd, laakiin imaatinkiisa Beled Xaawo ee ciidankii uu la galay dhanka Kenya waxay diideen inay soo xirto wasiirka. Sabab ayuuna u ahaa in Villa Soomaaliya ee Kenya ku eedeyso halkaas. Kenya qudheeda waxay ku eedeynaysaa Villa Soomaaliya inay khatar ku tahay ammaanka Kenya, ayna hadda Kenya kala saari karin ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Al-Shabaab. Ciidamada la geeya gobolka Gedo waxay u badan yihiin ciidamo laga keenay gobolada dhexe horey ugu tirsanaa Ahlusunna, waxaana badankood ay yihiin ciidamo Gorgor ah. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, ciidanka Kenya waxaa la tilmaamay in ay Soomaaliya u joogaan ka ganacsiga dhuxusha. Sidaas waxaa yidhi hogaamiyihii hore aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya.
Faarax Macalin ayaa ku baaqay in ciidanka Kenya ay sugaan amniga dalka Kenya, ilaaliyaana macallimiintii ardayda Kenyaanka oo Al-Shabaab ku dhibaateynayaan gudaha dalka Kenya, beddelkii ay Soomaaliya nabad ilaalin u joogi lahaayeen. Waxa uu sheegay in Kenya ay hadda ku amni xun tahay 11 sano ka hor markii ay ciidanka Kenya soo galeen Soomaaliya. Xildhibaan Faarax Macalin sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka Kenya ee ku jira howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya u joogaan ka ganacsiga dhuxushii sokorta si sharci darra ah. Waxa uu xildhibaan hore Faarax Macalin sheegay in ciidanka Kenya loo geeyay gudaha Soomaaliya inay sugaan amniga dalka Kenya, hase yeeshee ay xaaladdu ku dartay loona baahan yahay in laga saaro dalka Soomaaliya. Dowladda federaalk ayaa Kenya ku eedeysay inay faragelin ku hayso siyaasaddii amniga gudaha Soomaaliya. Ciidamada dowladda Kenya ayaa 16-kii Oktoobar 2011-kii kasoo tallaabay soodinta Soomaaliya la wadaagto Kenya, waxaana xilligaas ay sheegeen inay la dagaalamayaan dagaalyahanada Al-Shabaab oo maamulaya inta badan koonfurta Soomaaliya. Waagaag Sheekh Shaakirna wuxuu dowladda federaalka ugu digay in dhaqaalaha Galmudug ay u adeegsato dana gaar ah. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa amray wasiirada Galmudug ee la magacaabay 13-kii bisha 10aad 2018-kiina howlahooda shaqo sii wataan inta uu kasoo magacaabayo golo wasiiro. Shaakir waa mid ka mid ah saddexda madaxweyne ee Galmudug yeelatay kadib khilaaf hareeya doorashooyinkii maamulkaas oo xukuumadda Soomaaliya lagu eedeeyey inay marorsatay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isna loo doortay madaxweynaha Galmudug kadib codeyn ay Dhuusamareeb ku qabteen xildhibaano taabacsan Villa Soomaaliya. Maraykanka ayaa aqoonsaday Qoorqoor, balse wuxuu dhaleeceen kala kulmay siyaasiyiinta mucaaradka iyo saamileyda dowlad goboleedkaas. Tallaabada Sheekh Shaakir waxay imaanaysaa iyadoo warar soo baxaya ay tibaaxayaan in Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu soo magacaabi doono wasiiro cusub, maadaama uu sheegtay madaxweyne isagoo ku sugan Gaalkacyo. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay xafiiska madaxii hore ee xukuumadda Galmudug waxaa lagu sheegay in dhowaan ay qabsoomayso xafladda caleemasaarkiisa. Madaxda dowladda federaalk ayuu coddeer ugu tartarsiiyeen dhaqaalaha deeqbixiyaasha caalamka ugu deeqeen Galmudug inaysan u adeegsan danaheeda gaarka, si gaara arrimo siyaasadeed. Lama oga halka Sheekh Shaakir uu ku qaban doono caleemasaarkan, iyadoo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu la kulmay laamaha ammaanka uu faray inay adkeeyaan nabadgelyada guud ee Dhuusamareeb. Sidoo kalena xubnaha uu la kulmay waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan kuwa AMISOM ee ku sugan Dhuusamareeb. Sida warbaahinta ay ogaatayna, waxaa jira cadaadis dowladda Maraykanka, gaar ahaan safiirka u fadhiya Soomaaliya iyo Yamamoto, uu ku saarayo madaxweyne Farmaajo in maamulada uu la shaqeeyo, balse lama oga sida loo xalin doono. Cadaadiskana waxa uu xoogeystay wixii ka dambeeyey markii safaaradda Maraykanka ay aqoonsatay natiijadii ka soo baxday doorashadii madaxtinimo ee Galmudug oo weli muran uu ka taagan yahay. Safiirka Maraykanka Ambasador Yamamoto ayaa taageeradiisii doorashada Galmudug waxuu kala kulmay eedeemo uga yimid siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Galmudug iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Dowladda Maraykanka oo diiradda ku haysa la dagaalanka Al-Shabaab ayaa bilihii u dambeeyey waday dadaalo ay isugu soo dhaweynayso maamulada iyo dowladda federaalka, iyadoo sugaysay dhismaha maamulka cusub ee Galmudug. Warbaahinta waxay sidoo kale ogaatay in dowladda Maraykanka ay soo saartay war qoraal ah, kaas oo loogu baaqayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu wadahadal la galo labada daraf ee diidan doorashadiisa. Waxay dowladda Maraykanka sidoo kale Qoorqoor u dirtay waraaq ay ku caddaynayso in waddada keliya u furan maamulkiisa in si rasmi ah loo aqoonsaday tahay la heshiinta Sheekh Shaakir iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Maraykanka wuxuu taageero dhanka ciidanka siiyaa ciidamada Soomaaliya, waxaana dagaal uu kula jira Al-Shabaab oo dhowaan weerartay saldhig ciidankiisii ay ku leeyihiin deegaanka Mendiba ee gobolka Laamo ee dalka Kenya. Gudaha Soomaaliya, Maraykanka waxaa ka jooga ciidamo qaarkood ku howlgalay Jubbaland, waxaana khilaafka siyaasadeed ee madaxda Villa Soomaaliya iyo maamulada u arkaa inuu curyaaminayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Jubbaland waxay sheegtay inay iska caabinayaan weerar dowladda ay kusoo qaaday. Maamulka Jubbaland waxay sheegeen in dowladda federaalk ee dagaal kusoo qaaday deegaanada Jubbaland. Sidaas waxaa lagu sheegay shirkii golaha wasiirada Jubbaland. Golaha wasiirada Jubbaland waxay sheegeen inay iska caabinayaan duulaan ay sheegeen dowladda Soomaaliya inay kusoo qaaday deegaanada maamulkaas. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Sheekh Xuseen Maxamed ayaa saxaafaddu u sheegay in la amray ciidamada kala duwan ee Jubbaland in heegan buuxa ay galaan. Waxa uu sheegay wixii cawaaqib xumaa oo ka dhalata weerarka dowladda Soomaaliya ku qaaday deegaanada Jubbaland ee mas-uuliyaddeeda inay qaadayso dowladda Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ayuu sheegay inay ku wargelinayaan xaaladaha ka taagan deegaanada Jubbaland iyo dagaalka dowladda ay ku qaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo geysay gobolka Gedo, halkaas oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo isdiidan. Dowladda federaalka waxaa la tilmaamayaa in ciidamada badankood ay geysay degmooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Tegitaanka ciidanka kadib waxaa ka dhashay xaalad jahwareer ah oo dadka ku nool Doolow, oo ah meelaha ugu amniga badan Soomaaliya goobta lagu tiriyo, ay ashtakooyin ka qabaan rasaas tiro badan oo si macnacdarra ay u rideen ciidamada ka yimid Muqdisho ayaa la tilmaamayaa. Sidoo kale shacabka aad ayaa arrimahaas kaga caroodeen oo ku sugan Doolow, Luuq. Isku socodka gaadiidka ayaa hakad galay, iyadoo buundada Doolow ay xidheen ciidanka dowladda halkaasi.
Ay geysay. Sidoo kalena dadka deegaanka waxay tilmaameen in waxbarashadii ganacsiga goobaha aysan weli shaqayn muddo 3 cisho ah. Sababta ugu weyn ay tahay in ciidamada ay baaritaano ku bilaabeen qaybo ka mid ah Doolow iyo Luuq. Sida la tilmaamayana, baaritaanadan waxaa sabab u ah Cabdirashiid Janan oo gobolka Gedo soo gaadhay, ciidamada dowladdan ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Xaaladan ayay dadka ku sheegeen mid lumisay xasiloonidii ammaankii lagu yiqiinay deegaankaas. Hay-adaha samafalka ee ka howlgeli jira degmooyinka Gedo ayaa howlwadanadooda ajaanibta dhoofiyey walaac dhanka ammaanka. Afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, oo warbaahinta la hadlay dhowaan, waxa uu sheegay in xaaladda jirta hadda mid loogu gol leeyahay burburinta nidaamkii iyo ammaankii halkaas ka jirtay. Ugu dambayntiina, inta la xaqiijiyay 14 qof ayaa la sheegay inay dhaawacmeen kadib markii waa berigii hore gaari lagu jirsiiyey bartamaha magaalada Qudusta la haysto. Dadka la dhaawaca ayaa ahaa kuwo maraya waddada dhinaceeda, iyadoo mid ka mid ah dadka la dhaawacay xaaladiisu aad u liidato. Hay-adda Israa'iil u qaabilsan adeega gurmadka degdega ee Magen David Adom waxay sheegtay in dadka dhaawacmay la dhigay cisbitaal ku yaala magaalada Qudusta la haysto. Dhinaca kale, darawalkii waday gaarigaas ayaa la sheegay inuu baxsaday kadib markii uu geystay shilkaas. Boolisku waxay sheegeen inay kura joogaan darawalka baxsaday, mana kala cadda ujeedada ka dambeysay shilkaas iyo in haddii darawalku waa nin ka soo jeeda dadka reer Falastiiniyiinta oo Israa'iil xoog uga haysato dhulkooda.